Lahaa iidaas oo ooyas anoo fiirsahaa, ma fahamtay? Iskaraaf TikTok a ka ooye, heesaa ii qalmin xataa videokeyga ma saara, heesaa ii qalmin xataa inaan Faarax Lubaasta ooyin habeenka xal ahaa oo taga waay, geeriday ka gadaalana waay, meesha asi lugta dhigaa gabadhaan waxay dhahday Faarax Lubaasta mas-uulo igaya. Haa, Ilaaha ka dhigay inuu fadhigayga igu shaqeeyo, inaan waxa cuni waxa cabisiiyo, inuu ninkii
Okay, walaal, 23 bay ku dhacday. Next person, guy. Way dhamaatay.
Marka Faarax Lubaasta kidow kida asaa khaldanaya noola xayeysiiyeenin.
Hay, waa mahadsantaa. Ku soco, yaa ku soconaya? Habboon, ku soco.
Ani 3 minutekayga Araweelaan siiyey. Araweelo 3 minutekayga Ayada threedeedii 6 minute ha
Araweelo, ku soco, walaal.
3 minute muxuu ahaa? Tuyo ahaaye.
Samiira may hadlin, Samiira may hadlin.
3 minute ma 2 minute mic weeyaan, walaal.
Iga horeeya aniga.
Okay, ku socda. Okay, Cecilia.
Araweelo Keedii ba isku anaa iskugu daray.
2 minute mic.
Araweelo qaado.
Okay, 2 minute mic. Intaa rabto baraaxa isku sameyna, say your point kiyaada, khalaas.
Samiira hadlaysa, Samiira ha iga hormarto. Samiiraan ka dambeeya.
Ku soco.
Horta abaayalo, 2 minutes, 3 minutes time baa isku qabateen. Fiiriya oo bella waaye, fiiri. Ani waxaan ka dhahay malaha saddex nin aan korinoya, Ilaahay ha iisoo hadeeyo, ma fahamta? Ilaahay igama raacsiiyo kuwaan aan TikTok ku arkay, Ilaahay ilmahayga igama raacsiiyo, saasoo kale Ilaahay igama dhigo wiilashayda, Ilaahay wiilashayda ha ii hadeeyo.
Amiin.
Intaasaa dhihi karaa because nimankan waa niman already jooxadii ka dhuntay. Marka nin saxan laga soo hoos qaadi jiray oo walaashiisa dharka u dhaqi jirtay, Ilaahay kuwaan saas ha iga dhigin, intaas la dhihi lahaa. Ani mar kasta waa ka duceysta waxaas markaa maqla, been ma nii sheegaa, wiilashayda la u duceeyaa.
Ninkan gacanta ka xir, ninkan gacanta ka xir, wiil dalaq la dhahayo gacanta ka xir.
Muxuu sameeyey?
Akhri wuxuu qoray, akhri wax.
Laakiin fiiri, fikradaha dad commentka xataa in laga xiro maahan do fikradooda hadda ku xanuujinaysa iska daa.
Ekrigoo ku saabsaneen dad waaweyn ahna waxa anaga inoo soo qorin fanax iyo balaayo.
Adaa hadda akhrinin de walaal, adaa akhrin commentka, dantaada la ka raaco. Ku soco, Samira.
Habi ceeb waayo waxaan oo kale.
Ah, marka daas lee ku dhihi lahaa amani, daas lee ku dhihi lahaa ani abaayo waxyaalaha markaa maqlo awlaadeeda u duceeyaa, that's all I can say.
Okay walaalo, thank you.
Anaa qaadanaya
Haye, yaa ku soconayo? 2 minute mic ku soco iyo 27 aad dhigaysaa.
Anaa ku soconayo walaal.
Haye, ku soco.
Yaa iga hormar. Fiiri, gabdhaheena waxaan ka rabnaa, anigu horta kuwa qurbaha joogaa la hadlaaya, dadka Soomaaliya jooga ma dhex galaya, Afrika jooga. Gabaray, aniga saan ku iri waayo walaalo, wax adigu markaad wax noqotid cidaa u baahan tahay ma Rabbi baa u baahan tahay. Ilaahay lix lixaad buu ku siiyey, indhuu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, caguu ku siiyey, ma fahamtay? Caqluu ku siiyey, ma fahamtay? Marka caqligaaga isticmaal, marna ha ku fakerin nolosha guur keliya maaha walaalo. Nolosha kow waxay tahay kuu sheegay. Horta guurka waaba iska sunna, haddaa rabta xataa waa ka tegi karaa, laakiin waxaadan ka tegi karin walaalo waxa weeye waa nafsadaada, noloshaada, inaad shaqaysatid, inaad wax baratid, inaad luuqad baratid, inaad xirfad baratid, inaad shaqo heshid, inaad guri aad leedaad baratid. Taa markaa heshid walaalo, markaasaad nin intaad dooratid oo fiirsatid oo diintiisa fiirsatid, diintiisa iyo akhlaaqdiisa fiirso. Geed beenalow ah oo balwad isticmaala ha guursani. Ninku waa inuu diin lahaada. Ilaahay qofaan rabbigii iyo abuurtayba ka baqaynin maaduu kaa cabsanaya, masiibo kugu noqonaya. Qofku walaala waa inuu diin leeyahay, balwad uusan lahayn, dabeecad wanaagsanna uu leeyahay, ma fahamta? Intaa markuu yahay si fiican qofka isaga bar. Intaa markuu yahay walaala, 1000 caruur ha u dhalin. Yaa ku yiri 1000 caruura Yurub ku dha iyo Maraykan iyo dhulkaa yiri? Laba caruura u dha, intaa ka badan ma kori kar, wuu kaa tegayaa. Nin Soomaali markasta kii kaa taga waayo. Weligaa 60 iyo 80 iyo 100 ku isku gaari maysaa, runtaan kuu sheegayaa. Marka laba caruura haddaad ka dhashid kaa wax kala ha u dhal, ma fahamta? Cirkana ha aada hadduu rabo. Laba caruura ugu badnaan, saddex caruura ma intee korin ka dhaa? Saddex caruura xataa waa badan. Saddex caruura ugu badnaan hadda u dhal, wax kale ha u dhalin walaalo. Bes noloshaadii waa wata. Hadda haddaa laba caruura dhashid, noloshaadii iyo shaqadaadiina haysatid, waa ka bixi kadhaa. Labada caruura waa korin kadhaa, waxay ka ilaa diintaa bari kadhaa, waxbaa bari kadhaa. Laakiin 10 caruura inta u dhashid ama shan caruura u dhashid, yaa kula korinaya? Gaalkaa qaadanaya hadhow markuu kaa tago. Nin Soomaali caruur ma korsado. Waa inaad taa barataa. Laba gabadha haboon saddexdeeda labadeeda daqiiqa isticmaal yahay. Fiiri, nin Soomaali caruur ma korsado. Waa inaad gabadhay taa bartaa. Nin Soomaali inuu kaa tagaayo ogow, inuusan caruur kula korinayno ogow. Waxa waaye dhibaatu intuu kugu raro buu kaa dhaqaaqaya. Waa saas waa isaga. Marka dhibaato aniga igu rarbaysid, noloshaydii waa haystaa. Laba caruuraan u doonaya, alxamdulilah. Labadaa ka hel. Hadduu fiicnaado kula sii joogin hagaag, hadduusan kula joogin jaaw jaaw, labadayda caruur waa hela, nabadayda waa idinka soo bax.
Haa, anigana 2 daqiiqa qaadanaa, halo.
Iyo 29 soo dhigi leh, labadaydi daqiiqa baa dhamaystay.
Amaaniyaa qaadanaysa marka hore, Amaaniyaa kaa horeyso.
May, amaani
Ku soconayo, ma rabo, ma rabo walaal, adi kale ku socda sisi.
Haya, ani kaleexa marka ani waxaa dhihi lahay.
2 minutes mic waaye, ha ku dheeraanin.
Ha ii xisaabiyahay, aan jidaa socdaaye. Ani waxaa dhihi lahay gabar Soomaaliya walaala iska guurso, okay? Markaa guursad ilmaha intaa dhali kartid, maaragtay, dhal, sanad kastaba dhal, ninkaada u roonaaw, cuntada u kari, shaqada markuu ka imaado albaabka biyihiisa kulul, shukumaankiisa iyo macawiistiisa iskor saaran, kheele iyo buuqa ka ilaali. Maanta oo dhan wuu nii shaqeynaa, korontadii, gaaska, heatka, biyihii, Thames Waterka, TV, waxa dhan asigaa dhiibo. Buuq uma baahno yaree. Maanta dhan baa guriga joogtay. Adi shaqadaad maxaa? Alaabta dhaqnaso, TV fiirso. Inta iskoolku maqan maxaa samaynaysaa? Wax baro, okay? Ninkaada markuu imaadana dhabtiisa ku cuntada afka u gelgeli, problemkana sariirta ha geenina. Kow dheh, babi abaa kuleel markuu jirina babi dharkiisa ha feereysnaado. Hadduu leyd imaado, inta u socotaa iyo intay ka socotaa iyo kheelada iyo joqjoqda badan dhac ka jooji, careebanimada ka jooji, islibisaa ku dhaca sifna aroos u socotid. Aroos markay aadaysa la halibaysanina ayaa hooy gurigaada ku libiso. Xaaji xaaji hadduu kuu qaali xataa xaaji xaaji iska dheh, laakiin maanta uu gacan kuu qaado, dil, iska celi, buri askar ugu yeer. Aniga I don't condone dagaal, violence, laakiin raaliyo noqo yar. Ani taasaa ku dhihi lahay. Yaa waxaa dhalaysana toban toban u dhal. Mid hadduu kaa waa ilmahaas waa insurance-kaada. Mid hadduu kaa halaabo, kan kalesa ugu fakatid. Adee beri waxa ku tiraa, maalin waa lagugu caayaa, maalin waa lagugu cuuriyaa, waa lagu caynaa. Horta aree baa lagu dhahaa ilmahaada fiiri, laakiin heer waxaa gaaraysa ilmahaada tobankaada ciyaal garabkaa soo istaagayaan. Waa soo dhigay.
Baa anaa ku xigo.
Okay, Haboon ku soco, 2 minutes ku soco, maadaama sheeka banaanka.
Haboon naagta anayaba siisaasay ugu socay hadlaa, maxaa qaldan?
Naagtan maxaa la dhahaa?
Eedada aan isku darsan.
May, sidaa maa walaa, sheeko laafka ku jirtaa iyada nafta ku socotaa.
Araweelo isku darsanna ma dhihin.
Shokolaade horta ilaali.
Ku soco.
May, Haboon, laakiin fiiri, Haboon xaq ma laho, waa wareejisa maygaaga.
Dadka waaweyn naagta ilaali.
Haboon xaq ma ahan, Haboon xaq ma ahan.
Okay. Okay, Naaj, ku soco. Haboon waa ku
Soomaali
Wareegkaa soo maro.
Ma dhamaysan ba aniga.
Haboon, labadaada daqiiqa waa siisay, dadaa siisay ah.
All right, guys, it's not that big deal. Hello, wax tartiiba, bismillah.
It's a big deal for us, Abba.
It's just a mic.
It's a big
Fiiri, Haboon ku soco labada daqiiqo.
Okay, Naaj, ku soco.
No, hala siiyo Haboon, Haboon ku soco.
Naya.
Okay, Haboon ku
Daqiiqaan isii amaan laba.
Okay, E32 yaa soo celinaa meegay ka fogaada dabeesha iga Buluq buluqda joojiya, nagnagta hala joojiyo.
Haye, ku soco.
Gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay aniga oo kula talinayaa, ninka markay iska guursanayso horta background checkis waa inay iska fiiriso inuu Soomaali dadka soo dilay, inuu narcissistic yahay, inuu cudur qabo, xanuunada muxuu ahaye ETSD maahe STD, waa inay kasoo baarto, inuu naago badan soo furay, inuu balaayo yahay, waxaasoo dhan waa inay soo baarto. Kow, marka labaad, hal minida ii hartay, Ilaahu rabbi aan daqiiqadaha naloo xisaabinin. Marka labaad, yaa gabadha ninka markuu furo waa inay bahal child support la yiraahdo garka u gelisaa. Waa ina lacagta ninka laga soo gooyana ay wiil isaga ka yar oo jaamacad dhigta oo Maleesiya jooga ama Turkiga jooga ay ku aroostaa, ay sugar mommy noqotaa, ma fahanti? Isagana markuu lacagta taraaga wado cagaha ku barbarareen, waa inay wiil yar ay ka biishaa child supportka. Toddoba cunugna waa inay u dhashaa si lacagta badan looga soo jaro ninka, ugu yaraan seven case. Caruurta way u korayaan, waxbay u baranayaan, child supportka baa laga soo goynayaa, wiil yarna way ku guursanaysaa, holidayna way qaadanaysaa, husband holiday husband bay sameysanaysaa aad iyo aad. Odayga narcissistigana waxay leedahay kugu taagnaato. Waxaan kaloon farayaa gabadhaas inay Snapchat furato, Snapchat inay furato, sawirada wiilka yaryar iyo ayada soo galaan aad iyo aad. Odaygana
Abaaye, minutekaaga uu kaa dhamaaday, dhig mayga.
Naaj, ku soco.
Iyo toddobada cunug u heynaya markay fasaxa aadayso.
Waay, waxaan qosol igu dis ilaa daqiiqada aan la xisaabin kumlaana iyada leen xisaabisay.
Sax, Naaj, ku soco.
Haye, waa joogaa. Fiir, horta maygay ka fogaada. Maxaa
Naaje, gal dagaalka, naaje, gooja cad, gooja cad, gal gal.
Gal, ma soo Fiiri, Gabar Soomaaliyeed markaa tahay, xushmad baa mudan tahay, akhlaaq baa mudan tahay. Intii lagu dhaqdo oo gurigaaga lagugu biilo oo ilmahaaga lagula korsado, maxaa ku waalaya? Maxaa ninkaaga uga horeysaa? Maanta dhan maxaa la qaylisaa? Social media waa qaylinay, gurigii waa qaylinay, ninkii wuu kaa daalay, ilmihii way kaa daaleen. 90-kii dagaal iyo violence ku jirtaa. Narcissistigan la sheegaya ama adigaba tahaba gabaryay Soomaaliya, because laba ingiriisa intaa social media ka barataa, waxaa barataa narcissistic. Markaasaa ninka aragtidba haddoo Faarax yaa narcissistiga u saaranay. Maxaa dhacay? Ninkaaga edab buu kaa mudan yahay, xushmad buu kaa mudan yahay, waa ilmahaaga aabahood, ma nici kartid. Jiirkaagii oo adig kaa soo go'ay, ninkii dhala dhan intaa social media usoo istaagtay, mise ninkayga xun see ku dhihi kartaa? Haddoo ku qabo iyo haddoo ku furaba, waa ilmahaaga aabahood, xushmad buu kaa mudan yahay, respect sii, maxay ahayd, ilmaha la ogaaw, isaga ogaaw, naftiisa u roonay, u raaxay, cunto macaan u kari, guri qurxoon, sariir qurxoon. Ma fahante? Naaheedeh naanaagaha faca heerkaa ay gaareen gaar, nimankiinana xushmeeya, xushmadda Ilaah nigama qaadee. Naaga waaweyn baa tihiin. 90-kii ninkiina maryihiisa maxaa niigu dhejiyey? Ka foqadee.
Aad iyo aad iskale.
Kiis yaroo tubaraaca ku jirta.
Mayga iskale.
Yaa ku soconaayo?
Kiis yaroo tubaraaca baa ku jirta. Anagu matiirka TikTokaa nahay.
Aniga.
Okay, wuu soo wareegsana haddana waa wada dhamaaday, haddana hadda soo bilaaba.
Haya, muudka xejista, muudka xejista. Okay.
Aniga ma isiisaan midaas baa iga horeeya.
Waa kaa hore kuwiina waa qaadatay.
Shamse ma hadlin, habar Shamse maa la siiyo.
Alaa habar Shamse.
Ala run waayo, habar Shamse ma hadlin.
Oo sheeka.
Iyo amaaniba, iyo amaani.
May, aniga topigan waxaa waaye ma ku socdo, ma aqaani.
Amaani way xanaaqda, waxay dhahday topiga ma ku jiray.
Topigan ani ma ku jiro, ani mic la idiin hayaa, guys.
Aamina.
Socda.
Referee waay hee.
Abeeso sheeka Koosar Araweelo soo qabo, gabadha u qoran tahay. Ii soo dhaweey gabadha, my friend waaye.
Haye, Kowsar Cali, okay, haye.
Haa, maasha Allah, soo qabo gabadha.
Haye, ka leexda marka. Aniga marka waxaa daba socdaa saaxiibtay, one and only Naj. Okay.
Ku soco saaxiibtay, soo dhawaaw.
Aad iyo aad u dhowahay. Ani waxaa rabaa naagahan oo 90-kii oo qaylinayaan oo STD iyo balaayo nahay dhaha. STD wax horta laho ma jiro. Okay, when it comes to ninka markuu xalaal u guursado, adiga waa waxa lagu soo guursaday number one maxaa waaye? Horta hore inaa hooyo noqotid, gurigaas joogtid, cunto u karisid, beri masugunta iyo taarso, ilmahaada dhaqatid. Markaa weynaatid, bilsi dhacaysa aa noqotid, by the time you're 35, dee walaala waa duqowdee, ninkaada u ogolaa xaas kale inuu guursado, ah xalaaleysto. Okay, STD mabis arkaysinbo. Taas maahanoo mid kale kusii dar iyadana markay duqowdo ilmahaada walaalahooda in la badiyo waayo. Waxa ma fahamtay? Ilmahaada walaalahood in, sorry, meel buuqaa marooyaa. Ilmahaada walaalahood in la badiyo waaye. Markuu ninkaada maqan yahay ka joqjoqleenin xaaji xaaska kale soo ku yihiin umul miya, guriga gabadha kale aad usoo nadiifi, walaca kasoo bixi, umusha kasoo bixi, ilmaha holidayga isku darsada, ila kulligiina walaalo waaye. Ninkaada in lala badinooyaa moogdo iskow dheh, ninkaada qabiilkiisa la badinaa, tan kale inay baxdo iska rab taagnaatiin, ninka markuu xanuunsan isku badashiin. Marka ani waxaa ugu soo gabdhaha kordhin lahay, walaalayaalow, nimankiina u ogolaada inay guursadaan.
Naawa Naagta 2 minutekaaga fara badanaa, naagta carab la carab kale ama naga qabatiin.
Ha, may, way dhamaysa mayga way
Waa kasaa.
Haye, ku soco Koosare, ku soco walaalo Koosar.
Markay Aflagaadada bilaabato maxaa waa markii la sacaayan jihiidka gaaro waa la sacaayan.
May, mayg caay ma mayg saaxiibnimo waay kan in waay ku socda.
Maya, haboon way caanoosaa, haboon way caanoosaa.
Habboone waa isku soo noqonaysin hadda, maygaa lagu socdaa, ku socda.
Haboon Gabadha ha iga caaynin.
Marka Qofka gaaro madaxa darbigu garaacsa caaytin aflagaada iyo canjilaada
Koosar, ku soco walaalo.
Haye sheeka Bes muudka gal, ka muudka.
bilaabaan.
Haye, mayga ku soco Koosare, ku soco walaalo, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Haboon, Amaani, Aamina iyo gabdhaha wanaagsan oo qolka gabadha qolka kale iyo gabdhaha kale.
Calaykum salaam Koosare, soo dhawaa.
Walaalayaal, topic cajiiba ku socoteen.
Wacalaykum salaam, ku soco baa qurxe.
Topic cajiiba ku socoteen. Hadaayo kommentaarka waxaan kasoo qoray gabadhii la rabtay in la guursado oo wanaagsaneyd, walaalkii baan u hayaa hadday tahay single. Sababtoo ah adduunkan joogno way ka duwan tahay adduunkan joogno.
Ama Calafdoon kuma jirno, calafdoon ma ahan topic, ku soco qurxey, calafdoon ma ahan hadde.
Walaal, dee ii ogolow inaan hadli karo wax yar, one second, saa u fahantay booinkayga.
Marka inantaas
Walaalkaa gabar u raadinaysaa soo calafdoon lama dhihi karo.
Waxba igama gelin walaalka, laakiin waa u bogay sababtoo ah waqtiga aan joogno.
May Topica ku socona walaalkaa showrayaaka waxnaga ma gelin calafkiisa.
In adeero, ma hadli karaa 3 minutes ila two?
Maxaa ku soco, abaayo, ku soco.
Hay, 2 minutes ka ku soco topic.
Okay.
Hadda u bilaaba, 2 minutes waa laga soo dhex galgalay.
Haye, thank you.
Hay, ku soco, hadda lagu bilaabaa iyo 37 waa 39 aa dhigaysaa, ku soco.
Saan u fahmay waxa weeye gabdho oo